Caddaynaynaa doorashadii dadka ka soo jeeda Somaliland in laga qorayo ergadoodiiyo cuqaashoodiiba in laga qorayo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Intaa marar badan baa la tagoo loo sheegay, waxaa laaliyaala wixii lanoo sheegana been bay ahaayeen. Waxaa la sameeyey in ergooyinkii ergawadaha kuraastii ahayd la kala qaaday oo asaga xafiiskiisa lagu kala qaaday. Waxaa la sameeyey odayaashii saxayaasha iyo cuqaashii rasmiga ahayd ee sida sharcigaa loo gudbiyey ee in saxeexoodii la foojargareeyey oo dad kale lagu beddelo oo aanaan garanaynin. Waxay u eg tahay oo u muuqataa ra'iisul wasaaruhu inuu dhisanayo musharax madaxweyne oo gaar oo kuraasayda u boobayo oo weliba qaraabo ay yihiin, saasaa cad oo la og yahay. Waxaa la sameeyey oo runtii aan loo dulqaadan karin in labadii oday ee doorashadayada siyaasiyiinta nooha inaan wax talaan la weyddiin. Guddi doorasho oo noo jira ma jiro marka laga sheego wiil yar oo kamaradiisa iyo shaambadiisa jeebka ku jirta mooyaane, ma jirto guddi doorasho oo noo jira. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa inay waxaa ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ee doorashada reer waqooyi lagu magacaabaya inay boob iyo caddaana tahay oo aan geed loogu soo gaban. Ugu dambayn waxaan leeyahay, cid Soomaali waa qabaa'il iyo reero iyo qoysas. Ra'iisul wasaaruhu cid buu ka soo jeedaa, in badan waannu uga dacwoonnay. Maasajkan maanta diraynaa wuxuu yahay haddii inuu wax jiraan in arrintaa ay gacanta la soo galaan oo ay si toosa u qabtaan. Hadday qaban waayaan, meeshaa wixii ka soo baxa cid mahadin doontaa ma jirto. Dhammaan kuraastayda waxaa loo xidhay wiilal iyo gabdho sodog iyo seediye iyo ilmaabtiye ay yihiin qoyska ra'iisul wasaaraha iyo saaxiiba. Kuraastaydii baa lana weydiinayna laleeyahay hebel saaxiibbaana noo sii daa, hebel waxaa dhashay gabaraan wax iskune sii daa, hebel gabaruu naga qabaa sii daa. Arrintaa iyada ah lama mahadin doono. Barayskayagan iyo shirarkayagan waan sii wadan doonnaa ilaa loo soo noqonayo sharciyadda saxda ah. 17-ka degme ee Xamar bannaanbax baa ka dhici doona. Reer waqooyi waxooda saa laguma qaadan karo. Annagu isma boobi karno, idinkuna nama boobi kartaan. Marka ha loo soo noqdo cadaaladda. Haddii loo soo noqon waayo, wixii ka yimaada waxaa qaadaya ra'iisul wasaaraha mas-uuliyadda, iyo weliba reerkii uu ka dhashayna waa la qaaday. Waa mahadsantii. Caddaynaynaa doorashadii dadka ka soo jeeda Somaliland in laga qorayo ergadoodiiyo cuqaashoodiiba in laga qorayo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Intaa marar badan baa la tagoo loo sheegay, waxaa laaliyaala wixii lanoo sheegana been bay ahaayeen. Waxaa la sameeyey in ergooyinkii ergawadaha kuraastii ahayd la kala qaaday oo asaga xafiiskiisa lagu kala qaaday. Waxaa la sameeyey odayaashii saxayaasha iyo cuqaashii rasmiga ahayd ee sida sharcigaa loo gudbiyey ee in saxeexoodii la foojargareeyey oo dad kale lagu beddelo oo aanaan garanaynin. Waxay u eg tahay oo u muuqataa ra'iisul wasaaruhu inuu dhisanayo musharax madaxweyne oo gaar oo kuraasayda u boobayo oo weliba qaraabo ay yihiin, saasaa cad oo la og yahay. Waxaa la sameeyey oo runtii aan loo dulqaadan karin in labadii oday ee doorashadayada siyaasiyiinta nooha inaan wax talaan la weydiin. Guddi doorasho oo noo jira ma jiro marka laga sheego wiil yar oo kamaradiisa iyo shaambadiisa jeebka ku jirta mooyaane, ma jirto guddi doorasho oo noo jira. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa inay waxaa ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ee doorashada reer waqooyi lagu magacaabaya inay boob iyo caddaana tahay oo aan geed loogu soo gaban. Ugu dambayn waxaan leeyahay, cid Soomaali waa qabaa'il iyo reero iyo qoysas. Ra'iisul wasaaruhu cid buu ka soo jeedaa, in badan waannu uga dacwoonnay. Maasajkan maanta diraynaa wuxuu yahay haddii inuu wax jiraan in arrintaa ay gacanta la soo galaan oo ay si toosa u qabtaan. Hadday qaban waayaan, meeshaa wixii ka soo baxa cid mahadin doontaa ma jirto. Dhammaan kuraastayda waxaa loo xidhay wiilal iyo gabdho sodog iyo seediye iyo ilmaabtiye ay yihiin qoyska ra'iisul wasaaraha iyo saaxiiba. Kuraastaydii baa lana weydiinayna laleeyahay hebel saaxiibbaana noo sii daa, hebel.
Waxaa dhashay gabaran wax isku nesiida, hebel gabaruu naga qabaa siida. Arrintaa iyada ah lama mahadin doono. Barayskayagan iyo shirarkayagan waan sii wadan doonaa ilaa loo soo noqonayo sharciyadda saxda ah. 17-ka degme ee Xamar bannaanbax baa ka dhici doona. Reer Waqooyi waxooda saa laguma qaadan karo. Annagu isma boobi karno, idinkuna nama boobi kartaan. Marka ha loo soo noqdo cadaaladda. Haddii loo soo noqon waayo, wixii ka yimaada waxaa qaadaya ra'iisul wasaaraha mas-uuliyadda, iyo weliba reerkii uu ka dhashayna waa la qaaday. Waa mahadsan. Caddaynaynaa doorashadii dadka ka soo jeeda Somaliland in laga qorayo ergadoodii iyo cuqaashoodiiba in laga qorayo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Intaa marar badan baa la tagoo loo sheegay. Waxaa laaliyaala wixii lanoo sheegana been bay ahaayeen. Waxaa la sameeyey in ergooyinkii ergawadaha kuraastii ahayd la kala qaaday oo asaga xafiiskiisa lagu kala qaaday. Waxaa la sameeyey odayaashii saxayaasha iyo cuqaashii rasmiga ahayd ee sida sharcigaa loo gudbiyey ee in saxeexoodii la foojargareeyey oo dad kale lagu beddelo oo aanaan garanaynin. Waxay u eg tahay oo u muuqataa ra'iisul wasaaruhu inuu dhisanayo musharax madaxweyne oo gaar oo kuraasayda u boobayo oo weliba qaraabo ay yihiin. Saasaa cad oo la og yahay. Waxaa la sameeyey oo runtii aan loo dulqaadan karin in labadii oday ee doorashada siyaasiyiinta nooha inaan wax talaal la weydiin. Guddi doorasho oo noo jira ma jiro marka laga sheego wiil yar oo kamaradiisa iyo shaambadiisa jeebka ku jirta mooyaane, ma jirto guddi doorasho oo noo jira. Sidaa darteed waxaan caddaynaynaa inay waxaa ka socda xafiiska ra'iisul wasaaraha ee doorashada reer Waqooyi lagu magacaabaya inay boob iyo caddaana tahay oo aan geed loogu soo gaban. Ugu dambayn waxaan leeyahay, cid Soomaali waa qabaa'il iyo reero iyo qoysas. Ra'iisul wasaaruhu cid buu ka soo jeedaa. In badan waannu uga dacwoonnay. Maasajkan maanta diraynaa wuxuu yahay, haddii inuu wax jiraan, in arrintaa ay gacanta la soo galaan oo ay si toosa u qabtaan. Hadday qaban waayaan, meeshaa wixii ka soo baxa cid mahadin doontaa ma jirto. Dhammaan kuraastayda waxaa loo xidhay wiilal iyo gabdho sodog iyo seediye iyo ilmaabtiye ay yihiin qoyska ra'iisul wasaaraha iyo saaxiiba. Kuraastaydii baa lana weydiinayna laleeyahay, hebel saaxiibbaana noo sii daa, hebel waxaa dhashay gabaran wax isku ne sii daa, hebel gabaruu naga qabaa sii daa. Arrintaa iyada ah lama mahadin doono. Barayskayagan iyo shirarkayagan waan sii wadan doonaa ilaa loo soo noqonayo sharciyadda saxda ah. 17-ka degme ee Xamar bannaanbax baa ka dhici doona. Reer Waqooyi waxooda saa laguma qaadan karo. Annagu isma boobi karno, idinkuna nama boobi kartaan. Marka ha loo soo noqdo cadaaladda. Haddii loo soo noqon waayo, wixii ka yimaada waxaa qaadaya ra'iisul wasaaraha mas-uuliyadda, iyo weliba reerkii uu ka dhashayna waa la qaaday. Waa mahadsantihiin.